Watahay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa sidii xaaladda magaalada Muqdisho, iyada oo tan iyo xalayto daawadayaal warar isdiidan dabcan laga soo sheegayo, kuwaasoo ku taxalluqa xaaladda jahwareer ee siyaasadeed ee haatan dalku uu galay. Haddaba daawadayaal, saanu shalay inii warinay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka guuray xayndaabka Xalane ama airportka, isagoo guuray dhankaas iyo xaafadda Miranaayo, halkaasoo la arkayay daawadayaal geel ay dadkiisa ay ugu geynayeen, isagoo xisbiga Himilo Qaran ee xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana halkaa uu xarun weyn uga samaystay degmada Cabdicasiis, dabaqa ku yaala uu lahaa madaxweynihii hore Cali Mahdi, Ilaahay u naxariistee. Haddaba daawadayaal, Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa isagana isaga oo ciidamo fara badan wata waxa uu guuray meel madaxtooyada irideeda, iyadoo haatan la sheegayo in Jacfar iyo sidoo kale rag fara badan ay halkaa tageen. Haddaba daawadayaal, waa sidee xaaladda ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale warar sheegaya in Odowaa, waa waxawaaye taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu ku biiray islamar ahaantan uu garab u noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka daawadayaal la sheegay in Villa Soomaaliya ay kala dirtay wufuud ee dabcan islamar ahaantana ay ergo u dirtay Sheekh Shariif iyo sidoo kale Khayre dabcan daawadayaal, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qeybdiid, oo dhammaantood daawadayaal xaafado ku yaala magaalada Muqdisho haatan degay si ay markaa u abaabulaan banaanbaxa loo madalsan yahay berito inuu magaalada Muqdisho gelgelo. Hadda daawadayaal, dhanka kale waxaa jira polling ama dabcan doorasho la sameeyey oo baraha bulshada lagu sameeyey. Dadka reer Muqdisho banaanbaxaas ma ku qanacsan yihiin? 99% waxay noqotay in aanay ku qanacsanayn, islamar ahaantana aanay marnaba qayb ka noqon doonin wax lagu diidan yahay, islamar ahaantana wax weyn loogu dhimayo amniga iyo sidoo kale badqabka shacabka Soomaaliyeed. 4tii sano u dambeysayna dabcan nabadii lagu naaloonayay in aanay laad ku dhufan doonin. Haddaba daawadayaal, xaaladaha isdiidan ee siyaasadeed ayaan muuqaalkeennan ku qaadaa dhigi doonaa ee qodobadan kor ku soo xusay. Haddaad hore noola joogtay halkan saaxiib nagula ahayd, mahadsanid saaxiibtinimadaada. Balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, xaaladda magaalada Muqdisho way qasan tahay, waxaana berito loo madalsan yahay banaanbax weyn oo mucaaradku ay ku baaqeen. Saanu horeynu ku sheegnay, waxaa la sheegay Turkiga laftiisa in uu dhambaalo soo diray, kuwaasoo dabcan shacabka Soomaaliyeed khaasatan madaxdooda oo kaga codsanayo inay isdejiyaan, islamar ahaantaana xaaladda nabad lagu soo dabaalo. Dhanka kale daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa haatan uu u guuray shalay ee Miranaayo waxaa lasoo sheegaya inay ka socdaan kulamo gaargaar oo laleeyahay bulshada rayidka ee deegaanka, isagoo doonayo inuu berito halkaa shacabka ka horkaco si uu markaa banaanbaxaas dabcan isagu u hogaamiyo. Dhanka kale daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la sheegay in ay jiraan odayaal haatan u tegey, islamar ahaantana waan waan uga sida dhankaas iyo Villa Soomaaliya sidii xaaladda loo dejin lahaa, islamar ahaantana amniga magaalada Muqdisho aan dhib loogu sameeyeen. Dhanka kale daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ciidamadii ugu badnaa duldhigtay dhammaan mucaaradka meelaha ay degeen, iyadoo la arkayay baabuurta dabaabadaha dabcan daboolan iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman oo buuxa, islamar ahaantana daawadayaal lagu arkayay xaafadaha kala duwan iyo daawadayaal jidadka kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoo dowladuna ay aada u adkaysay ciidamada kala duwan ee magaalada ku jira, islamar ahaantana berito ay doonayso inay xoog ku muquuniso, islamar ahaantana aanay qofna u ogolaanin inuu magaalada qas ka bilaabo, islamar ahaantana badqabka amniga shacabka Soomaaliyeed iyo hantidoodaba ay markaa ilaaliyaan. Dhanka kale daawadayaal, Khayre ayaa waxaa la sheegay inuu ka guuray gurigiisii airportka, islamar ahaantana u guuray daawadayaal dhankaas iyo Villa Soomaaliya irideeda meel ah, halkaasoo daawadayaal la sheegay inay rag kale oo hubaysan ay halkaa ugu tageen. Dowladduse waxay ballan ku qaaday qofkii hub lagu arko xitaa istaafiyadooda in aanay dayn doonin, islamar ahaantana ay maxkamadda soo taagi doonto. Haddaba daawadayaal, Khayre waxaa la sheegay halkaas inay ugu tageen ninka la odhan jiray Jacfar, rag kale oo saraakiil ah oo isla beeshiisa ka mid a. Sidoo kale waxaa la sheegay dhinaca Hodan inay iyadana haatan si weyn kulamo gaargaara ula socdaan beelaha Habargedir dabcan, oo halkaa jooga Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cofi, ninka la odhan jiray Odawaa, rag fara badana meesha daawadayaal haatan si weyn daawadayaal iyagana isugu hubaynaya. Waxaana la sheegay inay wadaan abaabulkii sidii dadka loo soo kicin lahaa, isla mar ahaantana berito aanu mudaharaadkii dabadbixi lagu baaqay aan u dhicisoobi lahayn. Dawasaa la socotaan, 10kii bishii May aynu soo dhaafnay ayaa mucaaradku sidan oo kale abaabulo badan sameeyeen, iyagoo xitaa guryahoodii airport kaga soo guuray u guuray xaafadaha magaalada sida Miranaayo iyo waqooyiga dabcan magaalada Muqdisho, iyagoo markaa shacabka ka codsanaya inay soo kacaan isla mar ahaantana hogaamiyaan. Laakiin nasiib xumo, dowladda ayaa daawadayaal jartay dhammaan jidadkii soo gelaya guryahooda, isla mar ahaantana shacabkii waxay ku amreen inaanay soo bixi karin, halka shacabku daawadayaal haatan ka waantoobeen qalalaasaha, isla mar ahaantana ay si iskooda daawadayaal Faraha uga qaadan inay markaa banaanbaxa qayb ka noqdaan. Haddaba daawadayaal, lama oga in berito ay shacabka Soomaaliyeed isla sidii oo kale, daawadayaal, ay faraha uga qaadi doonaan, isla mar ahaantaana aanay usoo bixi doonin qalalaase iyo sidoo kale fidno aanay ogeyn waxa ay ku heli doonaan, balse dan u noqon karta mucaaradka Soomaaliyeed oo markaa iyagu doonaya inay dalkan xukunkiisa hanti iyo sidoo kale nasab fara badan ay ku helaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo warramaya inay haatan degan tahay, amni ahaana ay fiican tahay, balse dowladda waxaa la sheegay inay hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidanka ugu badnaa magaalada soo gelisay, isla mar ahaantaana, daawadayaal, ay sheegtay inay gacan bira amniga ku qaban doonto, cidnana laga yeeli doonin inay amnigan qalalaase geliyaan, isla mar ahaantana nabadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo hantidoodaba markaa ay mas-uuliyad xoogan ay ka saaran tahay. Dhanka kale daawadayaal, waxaa jira ergooyin kala duwan oo Villa Soomaaliya ay soo dirtay uuna soo dirtay mucaaradka meelaha kala duwan aagaga ka samaystay si ay markaa u hogaamiyaan berito mudaharaadka ay haatan ku ballansan yihiin. Waxaana la sheegay waawaantaas inay haatan lafteeda ay ka socoto meelaha kala duwan ee raggaas mucaaradka ay ku sugan yihiin. Lama oga daawadayaal waxaa kasoo bixi doona iyo in la isku fahmi doono iyo in kale, balse daawadayaal, se u muuqato aynu horena u ogeyn caadooyinkana mucaaradkana ahaan jirtay ama kamid ahaan jirta, waxaa kamid ah inay diidaan waanwaantaas. Daawadayaal, saa la socotaan mucaaradkii, waxaan ka wadaa dibadbixii dhacay 10-ka bishii May, saan oo kale dowladdu waxay u dirtay ergo arrintan ka ergeysa, isla mar ahaantaana u sheegta in amniga iyo badqabka iyo hantida shacabka Soomaaliyeed la ilaaliyo oo aan qalalaasi magaalada lagu gelin, iyadoo uu siyaasigu dantiisa siyaasadeed oo keliya fiirsanayo. Laakiin arrintaa daawadayaal saa la socotaan way diideen. Inta badana daawadayaal, Soomaalida saa la socotaanba wixii la yidhahdo ka joog ayaaba ugu daranba. Haddaba daawadayaal, waxaa jirtay dabcan dhalinyaro Soomaaliyeed oo social media isticmaali jirtay oo markaa dhahaysay kuwa maanta meydka maanta noolow. Haatan daawadayaal, mucaaradka Soomaaliyeed awood buuxa oo ay maanta Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalamaan ma hayaan. Sidoo kalena staafkooda markii laga yimaado awood kale oo shacabka ay ka haystaan iyo taageero ma hayaan. Saas daraaddeed daawadayaal, waxa keliya haatan ay doonayaan in ay jaranjaro ka dhigtaan, isla mar ahaantana ay member ka dhigtaan, ay ku koraan dantooda, waa dhiigga shacabka Soomaaliyeed, waa haweenka, caruurta iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, balse waxaa jira warar fara badan oo haatan baraha bulshada wareegaya oo leh intaa hebel baa ku biiray, intan hebel baa ku biiray, intan mataqaanaa intaasoo ciidanaa gashay waqooyiga, ciidanaa kasoo galay. Daawadayaal, waxaan inay caddaynaya arrintaas inaanay jirin, isla mar ahaantana ay jiraan dad aan xitaa magaalada Muqdisho ku sugnayn oo wararkaa baahinaya si ay markaa views iyo waxyaalo kale ay ugu helaan. Dhanka kale daawadayaal, warar baa jira iyaga laftooda haatan sheegaya oo xanxana, xaqiiqadooda ma hayno daawadayaal, oo tilmaamaya in Odowaa, waa taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu dabcan Sheekh Shariif u tegay. Lama oga daawadayaal tegitaantaasi inay tahay inuu la waantoobo, isla mar ahaantaana uu waanwaan iyo arrimahan sidii hoos loo dhigi lahaa, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaya, ay arrintaas loo samayn lahaa, mise inuu markaa garab u noqon karo, lama oga daawadayaal. Laakiin saa la socotaan, Odawaa laftiisa daawadayaal hal gaari oo keliya ayaa la socda oo ilaaliya, staff yaroo kooban buu wataa. Wax weyn oo haatan kusoo kordhinayo inay Sheekh Shariif maanta isku biiraana daawadayaal, wax weyn ay soo kordhinayso haba yaraatee ma lahan. Tan kale daawadayaal, magaalada Muqdisho saa la socotaan inta badan waxaan hadda buuqa iyo mudaharaaadyadan kicinaya ma aha shacab Soomaaliyeed oo isku dhafan oo kasoo horjeeda rajiim iyo dowlad, balse waxa weeyaan beel Hawiye la yidhaahdo oo dabcan inaadeerkood ku haysata booska. Taasina waxa ay ka bixinaysaa meesha nidaamkii iyo systemkii dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ee Soomaaliyeed. Haddii maalin walba ninkii madaxweynaha in adeerka lagu dirayo oo laleeyahay geel usoo qalo, meel u fariiso, staff u samaysa, adaa aduu walaalka iyo adaa saari kare. Siyaasad bisida daawadayaal Soomaaliya haatan ma aha arrintaas, isla mar ahaantana ma aha mid ka turjumaysa sida siyaasadaha adduunku dabcan ay u shaqeeyaan. Haddaba daawadayaal, xaalado kala duwan ee magaalada Muqdisho ka jira, iyadoo lasoo sheegay inay dowladdu lafteeda xitaa amniga guud markii laga yimaado hareeraha gobolka Banaadir ay ciidamo fara badan ku daabushay, si markaa looga fogaado in haddii dagaal iyo wax ay dhacaan dabcan oo u dhexeeya ciidanka iyo sidoo kale ragga ilaalada oo ah madaxda mucaaradka dabcan, in markaa ay gurmad dalbadaan oo meelahan kale ay uga yimaadeen. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar hore ayaa arrintaa ka baaraan degtay, kadib markii ay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose daawadayaal si guud ula wareegtay, isla mar ahaantana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliska ciidanka xoogga dalka ka amar qaadanaya ay haatan waxaasoo dhan gacanta ku dhigeen, isla mar ahaantana daawadayaal aanay jiri doonin ciidan iska socda iyadoo aan la aqoonin meesha u socdaan. Haddaba daawadayaal la socotaan, waxaa jira nin lagu magacaabo Sani Cabdulle oo isagu jooga degmada Gubadley, isla mar ahaantana ah taliyaha qaybta 12aad ee 14-ka Abriil. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay ninkaas isaga laftiisa inay dowladdu si weyn isha ugu hayso, isla mar ahaantana mar dhexdaasa inta uu ku keenkeenay dowladda dabcan Tallaabo iyadoo la rabo in laga qaado markii dambe uu ka waantoobay. Isla mar ahaantana haatan waxaa la sheegay inuu taliyaha ciidanka xoogga dalka si toosa ugu xidhan, isla mar ahaantana dowladdiisa la shaqeynayo. Waana halka keliya ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan jirta, daawadayaal, xanuunka ku haysay, isla mar ahaantana cabsida badan ku haysay. Waxaana la sheegay arrinta inay dowladdu markii dambe wada hadal ay ku saabjartay, taasoo meesha ka saaraysa saameyntii uu Sheekh Shariif ku yeelan lahaa inuu abaabul ciidan oo beeshiisa ah ka keensado Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe intaba, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaa kula wadaagi doonaa, balse waxaan inii sheegayaa oo kaliya inay xaaladda magaalada Muqdisho ay degan tahay, dowladduna amni ay weyn ay iska saarayso sidii mudaharaadyadaas dabcan loo xakamayn lahaa, isla mar ahaantaana aanay jiri lahayn in dalkan iyo dowladnimadiisaba qalalaase siyaasi ah oo danley ah la geliyo, sidoo kalena in wax loo dhimo amniga iyo nabadqabka iyo barwaaqada shacabka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed maanta ay ku nooshahay, taasoo ay intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo geesiyaal oo haliyeeye ah ay godka ugu jiraan. Daawadayaal, dowladdu waxay sheegtay inaanay marnaba indhaha ka laaban doonin qofkii lagu arko in uu ku dhacayo wax ka hor imanaya dastuurka iyo sidoo kale qawaaniinta dalka u yaala, inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan, isla mar ahaantana ay horkeeni doonaan maxkamadaha ku shuqul leh arrintaas, si markaa dalkan dowladnimadiisu ay u noqoto mid qiyam iyo qaayale, isla mar ahaantana ku fadhida mabaadi ad adag oo dowladnimadeena ka turjumaysa. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu kala wadaagi doonaa haddii Allah wadilo ogolaado. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay oo halkan aad saaxiib nagula ahayd, intaasoo dhan ku mahadsanid daawashadaad. Balse hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqatid, fadlan hubina noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garanaysu meel fog u gaadho. Tan iyo tobanteena mid lamid dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Beto ayna kaga tegaya nabadgelyo.